State kastoo Daarood dego waa calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya oo laysku daray. Calanka Somaliland iyo ka Soomaaliya oo laysku daray. Puntland eeg, waa calankii Somaliland oo laga saaray casaankii oo la geliyey calankii Soomaaliya xagga sarow. Ka Jubbalandna kaa beentii ugu weyneyd ay Soomaalisu sheegto, marka laga tago Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 1920-kii dhintay ayaa Soomaaliya xoreeyey, waa inuu calanka sameeyey nin Maxamed Hebel Cawaale laydhaa oo Majeerteenoo reer Gaalkacyoodi weeye. Been ka weyn taasi ma jirto.
Wuxuu yidhi: "Cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba way igu celin ciyaaraha." Qolyahan mar kastoo aan isdhaho ka jeedi bahasha, iyagaa isku soo jeedinaya oo wax aan loo joogin iyo wax aan waxba ahayn ba inta dalaq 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 iska soo dhahaan ayay dhex dabaalanayaan, mana garanayaan sida hadhowtu ay uga baxaan baddaas ay galeen. Waa nimankan anigu aanan garanayn qaadka ay cunaan nooca uu yahay. War bal Soomaalidu u sheega qaadkaad cuntaan nooca uu yahay. Hadda waxay soo dhejiyeen qorshe ah Daarood mar walba waxay dhahaan calankii Soomaaliya annagaa samaynay, waa beentood. Okay, haddana wuxuu yidhi calamada maamul goboleedyada oo beesha Daarood ay leedahay dhammaantood waa calamo koobi ah. Hawiye ay meel ku xirxirteen, annagase nama xirxiri karaan. Intaan loo gudbin calankii uu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan, qabiilkuma fiicna, waa nin Soomaaliyeed. Haddii qabiilkiisa loo baahdana waa nin Daarooda Majeerteena oo reer Maxamuud oo reer Mudug ah. Intaan loo gudbin kaas ay Soomaalidu wadaagto, calanka isaga uu leeyahay ee uu jabhadda SNM saacam ku faanayso ee ay mataqaanaa madaxtooyada gurigii Morgan oo nin Majeerteena madaxtooye ay ka dhigteen uga lulanayo, ee uu leeyahay calankaasay Puntland koobiyeysay, Jubbaland koobiyeysay, laftigiisa waxaa sameeyey nin u dhashay beesha Majeerteen oo Ciise Maxamuud ah. Maxamed Xaaji Aadan baa la dhahaa, wuu nool yahay maanta, waa reer Garowe. Waxaa la yidhi beenlow wuxuu markhaati gashadaa nin dhinta iyo nin dheere. Waxaa hadalkaas ii qirayo xataa shahaadada ku qoran iyo laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah ku qoran. Waxaa hadalkaas ii qirayo nin u dhashay beesha Isaaq, weliba ragga ay u yaqaanaan iyagu mujaahidiinta. Anigu cid ay ku jihaadeen ma aqaanin iyo gaale ay la dagaalamayeen, oo ii qiraya ila arka in ninkaa Maxamed Xaaji Aadana uu calankaas tawxiidka ku daray, calankaasna isagu sameeyey, ila arka.
Naxariistee, waxaa nala shiray laba nin oo Majeerteen ahaa oo Xirsi Magan oday la odhan jiray, Allah u naxariisto, nin aad u wanaagsan ahaa, iyo Maxamed Xaaji Aadan oo imika nooloo muxuu ah. Kolka waxay yidhahdeen Cabdillaahi Yuusuf waxba ha ku darsanina, nin meel lidigeynaya ma aha, annaguna waanu idinku soo biiraynaa bay yidhahdeen. Sidii baanu ku aqbalnay, way nagu soo biireen. Maxamed Xaaji Aadan ninkan tawxiidka keenay buu ahaa ee yidhi yaan wixii ka baxsan muxuu ahaa ma laha, la qaadan maayo. Kolka tii baanu wadnay, waxaa dabeetana dhalatay ciidan Ciise Maxamuuda. Maxamed Xaaji Aadan baa Ciise Maxamuud ahaa.
Aad iyo aad, ninkaas waa nin Isaaqa, waa la garanayaa, waa nin reer Hargeysa. Ka soo gudub isaga, ninkaasi waa ii markhaati furay. Ninkan dhallinyarada ahna waxaan rabaa taariikhdu inaysan ahayn wax ku soo booda ah ee ay tahay wax qoran oo maqal iyo muuqaal laga hayo. Maxamed Cawaale Liibaanba maba aadaynaba. Kan adiga hadda kuuba baraya, kan aad leedahay Puntland baa koobiyeysay, Jubbaland baa koobiyeysay, isagaan baa leeyahayba, kaasaanba leeyahayba anigu oo aan sameeyey. Cawaale iyo iga daa taariikhda aad is leedahay beeneeye. Xilligan 2024 wax walba adduunkii maqal iyo muuqaal loo hayo oo Maxamed Cawaale Liibaan raggii Asweel oo u qiraya aan kuu keeni karo, iga daa Cawaalahaas. Allah u naxariisto. Soomaalidaas Soomaali gob ah bay ahayd, Soomaali sharaf leh bay ahayd, waa tageen. Hadday 2024 kan adiga hadda aad ku faanaysid waa kanaa ninkii sameeyey Maxamed Xaaji Aadane, bal isagana daawo. Dhalinyaro abaatay, taariikh ma taqaanid, Daaroodko wax walba waa koobi. Kan waa kanaa ninkii sameeye, markhaatigiina waa inaan tusay. Ninkii Majeerteena Maxamed Xaaji Aadan ee sameeyena waa kana, ila arka.
Tawxiidkan hadda ku qoran Somaliland, laa ilaha illa Muxamad rasuulullah, aniga ahaa fikraddiisa oo qoray, dagaal ku galay. Markii horetana waxaa lagu dagaalgalay Allahu akbar, shareecadda Islaamka, kitaabkii sunnaha inuu yahay asaas Aslam u yahay. Weli hadda wuu qoran yahay. Hadda maalin waxaasa ina hadda gashaan YouTube-ka helaysaan Xal Xaashi Cilmi oo wasiirka maaliyadda, raggaana hadda ka horay, raggii waagaa lixda ahaa oo wasiirka maaliyadda noqday, haddana weli nool, oo Saaq Habar Awola, reer Gadiida baash hadda sheegay oo waa duubanta.
Aad iyo aad ninkaas dhallinyarada markay u caqli celiya, wax u sheega, waxaad dhahdaan: "War walaalow, meel Daarood uusan ku jirin macnaba ma lahane, ha kala dhiman cuqdada iyo ciilka. Kuwa kaa horreeya baa la dhintay." Mataqaanaa, qofka hadduu ciil la dhintana waa ehlunaar. Ciil ha la dhiman iyo cuqdad iyo xaasidnimo. Daarood buu isku qaaday. Anugu Daarood de waa qabiil Soomaalida ka mid a, isagana waa qabiilka Soomaalida ka mid a, laakiinse adiga waxaa laga dhadhansan karaa ciil iyo cadaawad gaar ah oo aad dadkaas u qabtid. Marka waxaan ku leeyahay, walaalow, bal horta intaadan dhihin waxbaa layga koobiyeeyey, balkan guriga kuu suran oo Hargeysa kuu suran cidda samaysay raadi oo taariikhdiisa baar. Intaasaan kaaga tegaya, hadal kalena isagama kaa khasaarinayo. Indha caddays baa tahay, wax aad kala garanaysid ma lahan. Waxbaa mujaahidaa laydinku aqrinayay, waxbaan dowlad nahay baa laydinku aqrinayay. Waxa aad meesha haysataanba yaa kuu sameeyey? Yaa la koobiyey? Ninkii ugu horreeyey oo jabhad samaysta nin Majeerteen oo Daarood u ah. Idinku noomiinaan imaan miyaa inta naga daba timaadeen? Yaa la koobiyeynaya ilaa iyo aamanuu? Yaa la daba socday ilaa iyo aamanuu? Waxbaa la koobiyey, waxbaa la koobiyey. Intaasaan uga tegaya ninkan dhalinyarada maskiinka ah. Wallaahi bilaahi tollahi, dadku markaysa taariikh aqoon waxba baarin, waxaanoo kalea ku dhaco, maadaama dadkan dhalinyarada ah ee aan waxba garanayn, ee aan waxba ogeyn, ee wax adduun lasoo maray aan garanayn ay meel kasta dhooban yihiin. Waxaan ka wataa in la ogaado. Ka soo bilow sayidkii, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, maalintii xabaddii uu ku riday Ingiriiska 21-kii uu isagu tagay, taasaa keentay inaan 60-kii xornimo helno. Maxaa u dhexaysa? 40 years u dhexayso. Maxay ka baqeen? In halgankii kale oo kale lala galo. Waxayna noqotay meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu weeraro. Soomaalidii waqooyi ee uu xoreeyeyna, haddii isagu uu xoreyn kala bar baa gaala ahaan lahayd maanta. Wuxuu ka dhiidhinayay 21 sano uu dagaalamayay. Halgankii ay galeen mirihiisii baa la gurtay. Waadna ogeydeen markii 60-kii xornimadii la qaatay ninkii inay taasi caddayn, waxay caddaynaysaa dad waxay ku jira mataqaanaayay miidiyaha. Hadda sayidkii hadduu xoreeyey isagu 40 sano ka hor kadib baaba xornimada la qaataye, mataqaanaayay isaga halgankiisii ma mira dhalin bay dhahan, moogtahay. Marka taas waxaan u leeyahay oo aan u leeyahay sayidka halgankiisii weeye mirihii 60-kii xornimadii Soomaaliya ay qaadatay. Macnaheedu waxay tahay in Ingiriisku uu ku dhici waayey ilaa wadamadii uu gumaystay oo dhan dal aqoonsaday dadkii mataqaanaa halkaasi 26-kii Juun uu isagu xornimada siiyey inuu waddan u aqoonsaday. Muxuu u diiday? Dee cidda la dagaalantay buu ogyahay inaysan marna Soomaaliya in la kala gooyo aysan ogolaanayn. Muxuu yidhi markii xornimadii la qaatay abwaankii? "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiyey, macnaha ka yeersiiyey. Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya, macnaha ka yeersiiyey." 40 sano ka hor uu dhintay buu sii mootan yahay sayidku ye, macnaha ka yeersiiyey. Haye, 40 sano iyo 20 sano waxba isma dheera. Iga daa sayidkaas dhintay, Allah u naxariista, iyo 40-kaas sano oo ka horreysayba xornimada. SWL yaa aasaasay? Ma ogtay SWL cidda aasaasay? Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaaka ma taqaanaa yuu ahaa? Yuu ahaa? Soo nin Maxamuud Saleymaana ma ahayn oo Majeerteeno beesha Daarooda oo Cismaan Maxamuuda soo ma ahayn? Haye, taariikhda marka aad ku faanaysid maxay tahay? Taariikhda aad ku faanaysid ee aad leedahay waxbaa laga kobiyey maxay tahay? Soomaali intii beeshaas Daarood ay hogaaminaysay bay sumcadii sharaf lahayd. Maalintii mataqaanaaye meesha ay ka baxeenna ujeedaa foolxumada ku dhacday. Adigu wax noqo. Siyaad Barre dekadihii iyo laamiyadii kuu dhisamayay wax ma ku darsatay? Wax ma ku dartay? Puntland hadda waaba loo jeeda, intaasoo garoomo diyaaradna waa dhisteen, dekadana waa dhisteene, adigu maxaad qabsatay? Maxaad ku dartay? Haa, soo adigu maadan tabin. Yaa maantay dhibana u ah taliska Siyaad Barre inuu meesha ka baxo? Adigaan cuqdada qabo sooma tabaysid. Cal waxaa ii sheegtaa hal dekada.
Iyo hal garoon ah iyo hal laami ah oo Siyaad Barre ka dambeeyey oo laga dhisay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Carar ii sheeg, carar. Dekadda hadda aad ku faanaysidoo la baqbaq leedahay ee Berbera waa tii Siyaad Barre. Waxaa casriyeeyey Farmaajo oo DP World ku xiray 2017-kii. Haye. Marka indho qabyaaladeedoo cadiifadeed aad wax ku eegtid, adna waa lagugula eegaya, adna waa lagugula eegaya indhaha cadiifadeed. Taariikhdana lama sameeye, waa wax dadku ay hiddo iyo karti u leeyihiin. Taas aamina. Taas waa inay maskaxdiina gasho. War dadkan masaakiinta ee heecada ah ee miidiyaha inta iska soo galaan iska nacnacla, la hadla, la hadlaha. Aad iyo aad intaasaan uga gudbayaa. Wabilaahi towfiiq.